Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Kusoo dhowaada warbaahintiinnii ku bahowday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Guddoomiye Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya, oo arrinta ay ku xun tahay ayaynu kusoo qaadan doonnaa intaan ahwada ku saaxiibka nahay. Baarlamaanka Soomaaliya maantay waa uu furmay, wuxuuna ku furmay cadaadis beesha caalamka ka yimaaday, kadib markii guddoomiye Aadan Madoobe beesha caalamka ay u sheegtay haddii baarlamanka aadan furin in baarlamaan kale lagaa agdhisi doono, baarlamaanka Soomaaliyana laba qaybood uu u kala jabi doono, laba guddoomiye baarlamaanna in baarlamanka uu yeelan doono. Taasi waxay ku kaliftay guddoomiye Aadan Madoobe inuu, ma arkayse, macnihii ogolaado in baarlamaanka Soomaaliya la furo oo shaqadiisu ay shaqayso. Laakiin arrintaasi dhibaato ayay ku noqotay guddoomiye Aadan Madoobe. Baarlamankii oo mooshin wada ayaa yimaaday. Guddoomiye Aadan Madoobe ayaa shalay tole warqad soo saaray, warqadaasi oo uu, ma arkayse, rabay inuu ku qaboojiyo baarlamaanka Soomaaliyeed Doctor Abiib oo yacni kursigiisii tashi baan ku celiyey uu yidhi. Baarlamanka iyaguna waxay dhaheen tashigaasi wax meesha qabta ma ahan, dembi baa gashay, kursigan si cad u sheeg inaad ka noqotay, haddaadan ka noqon mooshinka meeshiisuu inoo taagay. Marka baarlamanka siyaasad bay wataan nafsadooda, waxay doonayaan haddii si toosa kursigaasi macnihii xilka qaadistii waa ka noqday si cad uu u dhahana, meeshaasi inay qodob kale uga raadiyaan oy dhahaan ninkan dastuurkii uu jabiyey, ma arkayse, mooshinka mar walba macnihii inay ku socodsiiyaan ayay doonayaan baarlamanka Soomaaliya. Marka Aadan Madoobe dhibka haystaa waxaa weeye, haddii gurmad uu ka heli lahaa statekiisii, statekiina ma haayo. Cabdicasiis Lafta Gareen xalay erguu u dirsaday, wuxuu ku yidhi: "Lafta Gareenow, ikaalmee." Kaalmada marka laga yimaadana waxay weeraraya oo mooshinkan horboodaya xildhibaanada adigu ku taageera oo aad soo qoratay baa lambar one ah. Niyo waa ku difaaci jiray, laakiin inaa idifaacdid maanta way joogtaa, xaaladaydu meel adag bay maraysaa, Lafta Gareenow ii gurmuu yidhi Aadan Madoobe. Cabdicasiis Lafta Gareen wuxuu yidhi: "Saddexdii sano aad joogtay, Aadanow, waxaad Soomaali ku matashay meeshaasi, xataa dhaqdhaqaaq yar baarlamanka wixii lagu yaqaanay hoggaankiisi ma aadan samaynin, mooshin ma aadan qabanin, ma arkayse, macnihii sharci darro ma aadan diidin, intaasi baarlamankii waa ku tumanaysay. Mar hadday sidaasi tahay marka saaxiib, bal waxaa ma ka fakerayaa macnihii ma Xasan Cabdinuur baa lagugu bedeli mise Aadan Soronsoor baa lagugu bedeli? Anugu sidaasaan ka fakerayaa," buu yidhi ergadii uu u dirsaday Aadan Madoobe. Yacnii Lafta Gareenkii difaaci lahaana meeshaasuu dhigay, taasoo ka cad meesha in Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kala dhaqaaqeen. Xisbigii waxaa kuu soo haray Barwaaqo. Xisbigii Barwaaqana macnihii waa ka guurnay dheen, haddana xisbigii waxaan u guurnay Cadaaladda iyo Nabadda. Ilaahay baa caadil ah. Waxay haddana koobi ka soo qaateen kii Turkiga. Mar haddii kii Barwaaqo ay ku fashilmeen, haddana waxay soo qaateen kii Turkiga. Lafta Gareen xisbigan kuma jiro, Barwaaqana wuu ka booday. Xisbiga hadda ay macnihii u guureen Aadan Madoobe ayaa ku jira, Lafta Gareen bannaanku ka joogaa. Waana kan loogadiisii xisbiga cusub ay samaysteen. Kolley inaa arki kartaan in kale ma ogi, loogadaasay u sameeyeen. Dhegaystayaal, daawadayaal, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya marka cadaadiskii beesha caalamka oo yidhi baarlamanku waa inuu shaqeeyaa iyo baarlamankii oo ay ka go-an tahay inay tuuraan ragga horboodaya mooshinkana waa saaxiibadii Lafta Gareen, xildhibaan Cabdow. Waxaan Lafta Gareen aanu dhihinna ma sameeyaan. Doctor Cabdirashiid Jilaay, Xasan Cabdinuur, raggaasaa horboodaya oo ma arkayse buuxnimay dhahaan oo xoghaynta inuu yahay aan u malaynayo baarlamanka inuu ka mid yahay. Isaga wuxuu u ololeynayaa in Aadan Soronsoor oo gacanta midig ee Lafta Gareen ah, macnihii xildhibaan, haddii Aadan Madoobe laga tuuro inuu guddoomiye baarlamaan noqdo Aadan. Marka maantay baarlamanka marka laysugu yimaaday, 300 oo ciidan ah oo nabad sugid iyo, ma arkayse, balays isugu jira ayuu la yimaaday xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Ciidankaasina, ma arkayse, wuxuu ka socday dhanka Xasan Sheekh Maxamuud. Aadan Madoobe maantay baarlamanka marka la furay wuu caytamay. Ereyadiisa waxaa ka mid ahaa "Caananuugow, adigu jiis baa tahaye naga fariisa waryaa" ayaa ku jirtay hadalladiisii.
Wariyayaashii Soomaaliyeed ayaa lagu garaacay baarlamaanka gudihiisii maantay. Sidoo kale baarlamaanka bannaankiisii suxufiyiintii Soomaaliyeed baa lagu garaacay, iyagoo loo tumaayo ama loo garaacayo xildhibaanadu waraysiyo kama qaadi kartaan. Marka horta mooshinkii bartiisuu joogaa, waa uu karkarayaa. Aadan Madoobe meeluu ciirsada ma leh. Hadda kaar wuxuu la soo baxay uu leeyahay kursiga ra-iisul wasaaraha ku-xigeenka labaad ee Digil iyo Mirifle anaa soo dhiciyey, midaasi miyaan laygu ixtiraamaynin? Digil iyo Miriflow ma waan lay caawinaynin? Sidoo kale wuxuu leeyahay anigu aaraareedii guddoomiyaan ka ahaa, dadkii dhulkan usoo halgamay baan ahaa. Ma arkayse taasi ma laygu ixtiraamayo miya? Laygama qabanayo miya mooshinkan macnii kursigayga lagu qaadanayo? Marka kaararkaas hadda la soo baxaya Aadan Madoobe haddii RRA uu ahaana, RRada isagaa macnihii burburiyey, isagaa kumanaan tuun iyo torobora u laayay. Aadan Madoobe haddii RRA uu wax ku yahay, Bakool oo 13 sano, 15 sano macnihii gogo-an indhaha kama daawadeen. Hubkan Galmudug iyo Hirshabelle loo macnihi daadinayo isagu lacag kuma badashteen oo ciidanka Maryland ayuu hubka siin lahaa si dhulkay u sifaystaan. Cagsiga meeshii ma arkaysa uu kaalmayn lahaa, yacni dhibaatuu usoo jiiday statekan oo mar walba macnihii inuu gato uu hagardaameeyo ayuu ka shaqaynaya. Marka Aadan Madoobe Digil iyo Mirifle marka way fahmeen hadda Aadan Madoobe kuu yahay, inuu dhuuntiisa u nool yahay, inuusan macnihii shaqo iyo shuqul ku lahayn. Xasan Sheekh Maxamuud oo dhuuntiisa u nool, sida Cabdiraxmaan Caynte ninkii Mursado uu sheegay, Xasan wuxuu kusoo ururay buu yidhi inuu caruurtiisii xaasaskiisa uu ka biisho dowladnimada Soomaaliya, intaasay kaga soo hadhuu yidhi. Aadanna marka Digil iyo Mirifle meeshuu ka joogaa, meeqaamkii sharaftii kursiga guddoonka baarlamanka uu lahaa mar haddii uu ka baydhay oo ma arkaysa macnihii hadhahadhaa xaajadiisu ay noqotay, maanta ayay haysataa. Wax gurmad ahna stateka Maryland 77daasi uma hayaan, iyagiyaaba mooshinka lamber 1 ka ah. Marka baarlamanka fawdadaasaa ka dhacday, dagaalkaasaa ka dhacay. Ma rabin isaga baarlamaankan inuu furmo. Algerian u malaynayaa inuu u dhoofuu doonayay maantay, oo meeshaasi aan rajaynayo in shirka Carabta uu ka dhacayo meeshaasi inuu ma arkaysa macnihii hilib uu kusoo cuno, casiir uu kusoo cabo. Laakiin casiirka ma macaanaanayo hadda. Sabab waxaa weeye kursigiisaa qiilqiil ku jira. Marka Aadan Madoobe wuu caytamay maantay. Haddee qof caytamayna waxaad dareemi kartaa culayska soo fuulay ayaa laga dareemi karaa. Aadan sheekadiisu waa hadhahadha. Baarlamankana xitaa hadduu toos uga noqdo kursigan, waxay doonayaan in ay ku labagediyaan marka kale oo ma arkaysee xisaabta ay ku rogaan oo ma arkayse ay dhahaan saaxiib kas cad baad dastuurka u jabisay, yaa kuu fasaxay xildhibaan federaalka Soomaaliyeed inaad adigu tuurtid? Halow, wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Corneel Shariif, ma joogtaa?
Haa, waa jooga ibar.
Cornele, waxaa dhacay ma ogtahay Aadan Madoobe inuu baarlaman ku caytamay, uu yiri maantay naga fariiso caananugow jiisaa tahay, oo mooshinkii karkaraay sanka laga geliyey 300 oo nabad sugida uu keensaday, Lafta Gareenna uu yiri inaan ku tuuraanba rabaa, adiga kuma difaacayo, cadowga Soomaaliyeed baa tahay. Xisaabta inay meesha maraysa ma ogtahay maanta oo beesha caalamka ay ku qasabtay baarlamanka inuu furo, haddii kale guddoomiye cusub la dooranayo?
Ma isaga hadda dad waxaan jamayaa Aadan Madoobe?
Muxuu hanjabayaa? Macnihii isagii dhiiquu ku jiraa. Askartii Xasan Sheekh Maxamuud meesha uu keenay baaba suxufiyiinta garaacday. Hadda suuqa waxay soo gelin rabaan Aadan Madoobe ciidamadiisa Raxaweyna wariyaasha garaacday ayay soo gelin rabaan. Waxa wax garaacayna waa Xasan ciidamadiisii meesha uu keenay nabad sugidda. Waxaan rajaynayaa corneylka yani internetka ayaa cillad ka haysataa. Waxaan rabaa inaan sheego shacabka Soomaaliyeed aan u sheego. Corneyl, ma nala joogtaa?
Waa idinla joogaaye. Aadan Madoobe maxaa waalayaan ka wadaa ani?
Aadan Madoobe kursiga macnihii baarlamanka inuu furo ma rabin, qasab beesha caalamkaa tiri fur, haddii kale guddoomiye cusubaa la dooranaa.
Dee hada waa mushinka ka yaalay waay taas. Aadan Madoobe markii inuu furo oo shalay waa bahadlay oo wuxuu yidhi aniga waa ka noqday arrinkii Xabiibe oo waxaan u dhiibay sheekada
Maya, laakiin toos ugama noqonin, toos ugama noqonin. Baarlamanka way laba kacleen, waxay dhaheen saaxiib waa qaldantay, 100% waa ka noqday dheh kursigan, ma dhihin isaga.
Hadda saas dee hadda godow iska dhiyey marka Labalabaynta meeshaan ma soconayso maaha. Meel cad inuu soo joogsado waay, ama mooshinka asiga ka dhan ah qabsado oo meesha ha ka tago, ama si cad ha u yidhaaho aniga arrintan waa ku khaldamay oo arrinkan Abiib ana xaq uma lihi inaan keligay go'aan ka gaaro. Intaasaa laga rabaa isaga. Inta hadduu samayn waayo maaho meesha u socdo asaga oo kale. Asaga marka hore buu hadal sii dhiibay oo dhahay kama noqonayo mooshinkan ama xilfi qaadiskan ninka muxuu ahaa Ilaahay duu ku roon yahay Abiib, haddaan ka noqdo dambiilan ahay. Marka Aadan Madow si diblomaasiyo rabaa inuu u dhaho waa ka noqday, asoo aan caddaynin saa aday sheegaysa uu leeyahay 100% ana waa ka noqday arrinkaas gaf iga dhacay oo ahay raalligelin inuu ka dhiibay ahayd. Hadduu yeeli waayo raalligelin inuu ka dhiibo, macnaha waxaa sheegaysayaa dhacay oo asagay u taallaa mahano in labano kala doorana inuu mooshinka asiga ka
Cornele Aadan Madoobe hadduu toos uga noqdana la dhaafi maayo. Haddii toos hadduu toos uga noqdona waxay dhihi rabaan adoo guddoomiye baarlamanka ah dastuurkaa ku xadgudubtay bay dhihi rabaan.
May waaba ku jiryaa
Mooshinkan mar walba inay ku socodsiiyaanay rabaan. Haddii uusan ka noqoninna sidii mooshinkii weli wuu taagan yahay.
Hadda iisug waaba
Beesha caalamkana waxay dhahday baarlamanka haddaadan furin saaxiib guddoomiye cusub baa la dooran, baarlamaan cusub baa baarlamanka labuu u kala jabayaa.
hadda
Lafta gareenkiina erguu u dirsaday xalay.
Hadda iisug
Ergadii wuxuu ku yidhi kursiga uu ku fadhiya inaan ka tuuro Aadan Saransoor aan ku bedelaan rabaa ama Xasan Cabdinuur. Ninkan waa cadow Soomaaliyeed, waa cadow stateka, nin la isku hadlayn kara ma ahan uu yidhi Lafta Gareen. Marka isaga xaggee buu ciirsanayaa marka Aadan Madoobe?
Waa kuu soo wada hadda. Aadan Madoobe asagaa godkaan isgeliyey, kubadaa loo taraarixiyey, kubaddii asagoo aan ka fiirsanin shabaqa oo ku ridaayo kiisa mise kanka oo kooxda kasoo horjeeda waay. Asaa gooshay iska dhaliyay Aadan Madoobe. Markii banooliga loo sallaxay ee Xasan iyo kooxdiisa ay u sallaxeen, Aadan Madoobe waa la geliyey. Hadda Aadan Madoobe waxa u yaala waxa waa sideen aaga baxaa shabaqan. Aadan Madoobe hadduu yiraahana si cad u yiraaho aniga ninkan waa ka soo noqday mooshinka aan ka keenay, afkiisa waxaa laga hayaa inuu dambiile yahay. Anaa dambiile ah oo afkiisa ku yidhi baarlamaanka hortooda ma ka noqonayo mooshinka maalintii u dambaysa baarlamaanka haddaan ka noqdo dambiilaa noqona. Hadduu si cad u yidhaaha dambiile waaye waa ka tagaa meesha, hadduu ku adkaystana waa ka tagaa meesha. Marka Aadan Madow waxaa la rabaa in laga takhaluso. See laga takhalusaa ma aqaan. Oo Xasan naftiisa markaa fadhiyaa ka taagan. Aadan wuxuu geliyey tralmartella ilkoodin oo dhahaa Talyaani, waxaa la geliyey musmaarka iyo buliska isgaraacayo dhexdooda oo kale. Marka Aadan arrinta waa ku xun tahay. Lafta Gareena arrinta uu soo jeediyey inuu meesha ka saaro keligiis ma laha. Saddex qolay ka go'da arrintan. Waa koobo odayaasha oo gobolka oo Mayland, waa labo bulshada Mayland, waa saddexoo xildhibaanada Mayland ee baarlamaanka ku jira. Saddexdaas inay go'aan ka gaaraan waayo, lan waqtiga waqtil xaadirka waqti ma aha oo cayaar lagu galo, dowladda lagu cayaaro, gobol dhan masiirkiisa in lagu cayaaro maaha. Balse ninkan waa senior person, waa qofkii labaad Xamse oo ka sarreeya. Mushkilada jahliga dhibaatadaanu leeyahay hadduusan ogeyn qiimaha uu ku fadhiya meesha uu fadhiyo qiimaheeda hadduu ogeyn, Aadamadooba dhibaato ahaysa. Aadamadooba marka beesha caalamkaaba khatiyaan ka taagan. Asaga maahay, asaga markii lagu durduriyo Xasanaa kusoo xiga. Xamse waa ka tagtay sheekada asii Xasan oo shiiska saaran yahay. Xasan waa too shalay u baaqay mas'uuliyiinta.
Laakiin hadda wuxuu ku doodaya aniga RRA halgamaa baan ahaa, kursiga ra'iisul wasaare ku-xigeenkaan soo dhiciyey, Mayland oo hala ii gurmado, hala i difaacu leey.
Waa dhammaatay sheekada. Adaa wasaqaysa. No, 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 no. Asaa wasaqeeyey waxoo dhan. Fiiri Xasan, waxa waaye waxaan dhan asaa wasaqeeyey, asaa is wasaqeeyey. Aalmadow markuu lacag tirsi bilaabay oo isoo wasaqeeyey. Aalmadow hadduu ku adkaysan lahay RRA ahay ra'iisul wasaaraa laga dhigay iyo wasiir gaashaandhigaa la siiyey iyo filimada waa dhammaatay. Wax Mayland wax u haya ma laha. Ra'iisul wasaaraha aan sheegayo oo labaadna waxau kii ko ra'iisul wasaarihii naftiisa wax macna oo lahayn, wax macno uu leeyahay ma laha. Xamse macno uu leeyahay ii sheegada Xamse. Arrin dhan oo hal nin jeebkiisa ku jirta Soomaaliya noqotay maanta. Xasan keligiisa wax walba wata. Walxumada taalla aan kuu sheega. Marka Aadan Madow muxuu soo dhiciyey? Haddii ra'iisul wasaarihii waddanka uusan lahayn wax qiimo ra'iisul wasaare ah, asagana uu noqday tabac Xasan u tabacsan, asagoo awood u leh Xasan iyo khashinkiis inuu meesha ka tuuro oo ilaa heerkaas isdulay, maxay taraysaa? Waa ahaan jiri ani maanta waa ahaan jiri cornel oo darajo u sarreysa oo la gaaray ahayd cornel ee nabad sugid aan ka ahay. Laakiin maanta waxaa iga magac leh Odobaa iyo dadkan oo jenaraalle ah oo jenaraal iska sheeganaya adduunka laga yaqaana.
Oo Turkiya meel kasta lagu qaabila oo heshiisyo loo dhiibo waddanka. Marka haddii aniga aan waddankaas tago, foolxuman kala kulma. Haddii aan dhaho aniga Xamar aan tago maanta, aan idhaaho, "Oy korneel nabad sugidda ayaa yaqaanani," wax yaqaana ma noole, maba joogaanba meesha. Way igu qoslaayeen carruurta aan tago. Odawaa iyo qashinkan iyo Sanbaloolshe igu qoslaay iyo Mahad Salaad aan alifbeetada laba xaraf ama hal official letter u qori karin adduunka. Marka Aadan Madow waa ahaan jiri, okay, taariikhdaada, laakiin adaa isgubay, adaa isgubay. Taariikhda aad lahayd adaa ku cayaaray. Shariif Xasanaa ku xun tahay maanta, Shariif Sakiinaa maanta ka xun tahay, waa ka liidataa weliba, leanna adaa isdhigay meesha.
Korneel, laakiin Lafta Gareen muxuu u difaaci waayey Aadan Madoobe?
Ma difaacayo, ma difaac, ani ma difaaci kara Aadan Madoobe. Ani ma difaaci kara Aadan Madoobe. Sababtaan u difaacan waxay tahay principia ma laha. Nin mabda' lahayn mala difaaci karo. See ku difaacaysaa nin aan mabda' lahayn? Mabda oo ku nool yahay ma ogidba. Nin aad taqaanid oo ku dhahaayo lacagta meeqa waa, hal hal igu tiriya, oo ham un kasoo hartay, see loo difaaca? Ii sheeg adi maxaa ku difaaci kartaa Aadan Madoobe maanta? Nin iska soo booday oo sharciga ka booday. Asagii Abiib waa laba xildhibaan oo siman, labadaba waa laba xildhibaan oo dadkooda soo doorteen way. Siduu ku Xasan Sheekh ugu hiilina oo u dhahaa Abiib maxaa aaga hadlay dowladda Xasan Sheekh, anaa xasaanada ka qaaday maantaasoo Aadan Madoobe xaaray.
Laakiin isaga waxaasi maxaa u geeyey? Laakiin Aadan Madoobe
Hunguri.
Xildhibaan inuu yidhaahdo xasaanadda waa ka qaaday oo beel soo dooratay oo Xasan la dagaashan xukuumad, macnihi uu dhaliili karaa xildhibaanka, maxaa u geeyey isaga?
Oo beesha dhanna u gafi dhehday.
Beesha dhan uu yidhi Samaroon xunaa tihiin, maxaa u geeyey waxaas?
Ha, beesha dhan oo u gafi. Jahliga waa mushkilada. Wax waaye aadanow, qofka markuu jaahil yahay
Laakiin wax la yaab le waa maxaa beel ka galay isaga? Samaroonaa tihi.
Jaahil waaye.
Maxa waaye isaga maa Samaroon wax u
Waa loo soo qoray, waa loo soo qoray. Mushkilada waa loo soo qoray, saas dhahaa la yidhi asaga bes waa loo soo qoray. Waxaase ka xun waxa waaye.